3 days ku cadee gacmaha iyo lugaha oo scrubkan isticmaal. Waa scrub fudud oo gacmaha iyo lugaha cadeynaya, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga ayuu ka qaadaya, wuu nadiifinaya, wuu dhaqaya, wuu cadeynaya, cadaan dhalaal qurux badan ayuu ka dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashiina Denisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, scrubkan lagu dayactiraayo lugaha iyo gacmaha oo lagu dhaqaayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaaba aynu ku hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaata weel yar ayaan soo qaata, scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay qasil ayaa u baahan tahay. Qaandaha foo qasila ayaan waxaa ku shubay weelkeenii inoo diyaarsanaa. Waa qasilkii caadiga ahaa oo jirka lagu dhaqanayo waaye. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay bariis cadde shiidan ayaad u baahan tahay. Waa hal qaando bariis cadde shiidan waaye ayaan ku daray. Bariis caddahana wuxuu leeyahay whitening natural ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay warango ayaad u baahan tahay. Alaabtan baakadka inoogu jirto waa warango ama cornflour, hadba sidii ay u taqaanid. Marka warango ayaa u baahan tahay, hal qaando waranga ayaan ku daray. Warangada xagga isqurxinta waa number one waaye. Sidoo kale waxaan kale oo aan ku daraya waxa waaye waa caano booro waaye. Qaandaha oo caano boora ayaan ku daray. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya. Intay xoogaa dharayga tahay oo aana biyo weli aana ku darin ayaan isku qasaya, waan si fiican isku dhexgelinaya alaabtii markaan isku soo qasanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay biyaha ubaxa ayaa u baahan tahay, ama rose water ama maa-ul warad. Haddaada biyaha ubaxa haysanin, khal waa ku qasan kartaa. Sidoo kale biyo caadi waa ku qasan kartaa. Biyihii ubaxa ayaan ku daray alaabteeni weelkeeni ku jirtay. Alaabtii markaan biyihii ubaxa aan kusoo daray, alaabtii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan maasha Allah waaye. Marka koowaad aa isticmaashid ayaad ka dareemeysaa gacmahaaga iyo lugahaaga. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oon si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Scrubkeeni fududa oo lagu dhaqaayay lugaha iyo gacmaha sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan uu keliya wuxuu baahan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidoo isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa marka hore lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadib ayaa scrubkan lugaha iyo gacmaha marsanaysaa, waad si fiican u marinaysaa oo ku rugaysaa. Haddii aa heli kartid lugaha iyo gacmaha bacyaasha la gashto, gasho oo scrubka iskula huuri. Haddii aad heli karinna, waa iska caadi, scrubka keliya iska marso insha Allah. Laakiin haddii aa heli kartid bacyaasha lugaha iyo gacmaha oo kareemka lagu marsado, scrubka marso, kadibna gasho, gacmaha iyo lugaha ku huuri. Waxaad ku joogtaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa intii aad jaanis aa heli kartid. Kadibna ka mayr oo ka dhaq. Isbuuc kasta 3 maalin ka isticmaal insha Allah, waad ku faa-iidi doontaa, taasina waa hubaal. Marka koowaad aa iska dhaqdid ayaadba scrubkan lugahaaga iyo gacmahaaga aad ka dareemeysaa. Marka maxaad u maleynaysaa haddaa laba maroo kale aad ku celisid? Dhalaalkaaga iyo quruxdaada iyo cadaantaada iyo sheenigaaga hadda bixi doono insha Allah. Marka scrubkan sidaasaa loo isticmaalaya. The more aa marsatid waa the more aa sii qurux badnaanaysa. Xataa wejiga waa marsan kartaa, qoorta sidoo kale, meel uu diidayo malahan. Nadiif ayuu ka dhigayaa gacmaha, lugaha, qoorta, wejiga, meel allaale meeshaa rabtid marso insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh anigoo nii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aa ku cusubtaana soo dhowow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.